Soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walbo idin tahayba. Qaybtan caawa waxaan ku dul istaagaynaa kulankii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qaybteeda Puntland, ee u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, iyo saddex qodob oo shirka asaga ka soo baxay, si weyna diiradda loo saaray, qumaatina laiskula afgartay, qodobo wax ku laisla meel dhigay. Yaa qodobkeena kuwaad ku dul istaagayna. Qodobkeena labaadna waxaan ku dul istaagaynaa Villa Soomaaliya shirka asaga maxay ka ogeed, muxuuse ku saabsanaa, maxayna kala socotay? Ma ayadaa Qoorqoor usoo dirtay Deni oo tiray bal la soo hadal ninkaa, waa nin madax adag? Muddooyinka u dambeeyay ayagoo aan ogey Villa Soomaaliya Deni xaaladooda meeshay kala marayso. Mase Deni baa ninkan ka codsaday oo yidhi kaale ii imow? Xaaladaha Villa Soomaaliya waxay kala socotay, xaaladahaas ayaan ku kor istaagi doonaa hodo Alle idmo. Soo dhawaada, muuqaalka share garayo, like-tana waa inoo muhiim, meel fogna gaarsiiyo. Aan ku bilaabaya shirkii u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, ayaa si weyn diiradda loo saaray saddex qodob oo muhiim u ah bulshada degto Gaalkacyo. Sidaan ognahayba, magaalada Gaalkacyo laba qayb bay ka kooban tahay, qayb Puntland ah iyo qayb Galmudug ah. Magaalada Gaalkacyo iyo agaarkeeda iyo guud ahaan maamul goboleedka Galmudug waxaan ogan inay kusoo noqdeen dagaalo sokeeyo oo fara badan. Runtii gebi ahaan maamul goboleedka Galmudug waxaan ogeen ayaamihii u dambeeyay inay dagaalo beeleedyo xoogan ka socdeen, si weynna ay xaaladiisa iyo cakirneeda ay USA degneen, xasilooni sax oo lagu naaloon karo oo nabadna aysan ka jirin. Waa markii xagga qabaaisha loo fiiriyo. Waxaan ognahay intaasoo qabiil oo walaalo ehelo reer Galmudug oon isdhex mari karin, si weyn aan isku dhexgeli karin oo ganacsigooda u kala xirnaa. Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeyey ee shirka asaga diiradda lagu saara ayaa wuxuu ahaa labada maamul ee walaalaha ee jiraanka ah, dariskana ah, inay iska kaashadaan amniga. Dhanka Galmudugna amniga dhinaceeda ay ka adkayso, dhanka Puntlandna ay ka adkayso, maadaama amniga muhiim u yahay, nin walbana uu muhiim u yahay. Qodobka labaad ee si weyn diiradda loo saaray isna waxaa ka mid ahaa nabadeynta beelaha walaalada ah ay kala degaan labada maamul, oo dhan kuwa degaan dhanka Galmudug iyo kuwa degaan dhanka Puntland, in si weyn loo wada hadashiyo. Sidii horaan bay u dhacday. Waxaan ogeyn hadda ka hor shaqaaqa soo kala dhexgashay labada baylood oo walaalaha ah oo qaybna degan dhanka Galmudug, qaybna degan dhanka Puntland, inay labada maamul iska kaashadeen oo golo wasiiro oo ka socdaan dhanka Puntland iyo kuwa ka socdaan dhanka Galmudug arrinka asaga ay si weyn iskaga kaashadeen, ayna ku guuleysan arrinka asaga, nabad iyo xasilooni ay kusoo hoyiyeen. Qodobka labaadna nabadeynta labada beel ee walaalaha ayuu daaranaa. Si weyn baana laiskula afgartay, si weynna waa laiskula meeldhigay. Iyo hadda wixii ka dambeeyo wixii labada maamul ay kaga talagelayaan haddii ay sidii hor u dhacdoo kale ay mar labaad kusoo noqoto oo laba beeloo walaalo laba dhinac kala degan ay isgafaan. Kaasina qodobkii labaad buu ahaa. Qodobka saddexaad ee diiradda sida weyn loo saaray wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga ka dhexeeya labada maamul, labada shacab ee walaalaha ah ee qaybna degan Galmudug, qaybna degan Puntland, inay si weyn isku dhexgalaan, ganacsiga ay iswaadeersadaan, kuwa kasoo jeedaan dhanka maamulka Galmudug inay Puntland joogi karaan, si weyn uga ganacsan karaan, kuwa kasoo jooga dhanka Puntlandna inay Galmudug joogi karaan, si weyn uga ganacsan karaan, mas-uuliyadoodana maamulada ay kafaalo qaadi doonaan. Kaasina wuxuu ahaa qodobkii saddexaad. Intaa markii laga soo tago, waxaa jira waxyaalaha ayaga ay ku kaftameen oo si hoose loo waday oo warbaahinta aan lala wadaagin. Taa ase waxyaalaha ugu badnaa ee la dhihi kara shirka ugu daarana ah. Shirkan madaxweyne Siciid Deni ayaa wuxuu si weyn ugula kaftamay, si weyn ugula garnaqsaday madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu yiri, haddii saaxiibow, Soomaalida waxay tidhahdaa farba far xigta ayaa lagu kabaa. Waxaad og tahay 3 sano oo ay dhisneed dowladda Soomaaliya, aniga inaan meel gooni ah ku oodnaa, ani iyo saaxiibka Xasan Sheekhne, xaaladaanada ee faraha ka baxday, meel xunna ay gaar. Hadda walaalow, ninka nagala hadal, ninka walaalkaa maxaad ka rabtaa dhe, wixii aad ka soo qaaday wax iga sii, ma ahe igala hadal. Waxaana iska fushuuqaysaan oo labadiinuna iska cunaysaan. Ninkan haddee boorsada adun baa u waday oo kugu tuhmayna annaga, ninkan naga afgaro. Markuu leeyahay sida ayaa iga afgarane, ma aha siyaasad ahaan, waa dhanka wax wada cunko. Iyo waxaan ognahay dowladda inay qandaraasyo waaweyn bixinayso, dhilal fara badan dowlada caalamiga lala gelayo, waxyaala fara badan baa jira. Haddee sanadkan adiga way kuu jabtay, sanadkii horena hadee way kuu jabtay oo waan ogay Farmaajo saad isku heedeen. Haddana haddee ninkan anigu ma aqaana, ma isku beesh aad tihiin baad ku heshiiseen iyo wax jiraba iyo asaga iyo wax qayn ani ma garanaye. Si weyn buu adiga kuula shaqeeyey, waan ognahay wax fara badan oo iga qarinaysaa jira. Qorqorow, haddii adiga kuu taalla, nin loo maalin bay soo mari haddii arrimaha aad kasoo garaabi wayso kula garnaqsaday madaxweyne Siciid Deni. Dhanka kale Qoorqoor Deni asna wuxuu kula garnaqsaday nin, wuxuu yidhi arrimaha asaga waxaan kala qaban kara waan kala qabani.
Hadda ka dambana nin weyn oo oday inaad tahay waan ogahay, go'aada iyo xogaha mudadahaadana si weyn baan u diyaarin doonaa. Dhanka kale wuxuu yidhi, adigu waxaan kaa codsanayaa, aniga horta nin qabiir baa tahay, siyaasi caalami ah, ninkii Xasan Sheekh ahaana meel iskaga xiray, arrimaha doorashadana cid kugu gaarta ma laha. Waxaan ogeen doorashada hadda ahayd markii si buuxda loo tartamay, walow intaan laisku gedinin, inaad ninkii ugu horreeyay baarlamaanka wada gatay aad noqoto. Haddana waxaan ogaan adoo dowladda dhexe ay kula dagaalaysa inaad doorashadii aad record jibisay ood ku soo baxday, oodna noqotay shakhsiga laba goor si buuxda loo doorto maamul goboleedka Puntland. Yow, arrimahan waad ku dheereysaa, waxaan rabaa bal inaad igala taliso adiguna arrimaha doorashooyinka. Shaa igu soo food leh, ninka Xasan Sheekh ahaana waxyaalo kala wadaa, gacanna waxbuu igu siinaya, gacanna wuu igula dagaalamaya, wuu igu dilayaa, rag inkaara qabaan buu igu soo diraya oo Mahad Salaad iyo kuwo kaloo dhib badanbo. Waxaan rabaa arrimahaas inaad tala iga siiso, gacanna aad iga siiso, yidhi. Dhanka kale wuxuu yidhi, niyow, Daarood iyo Hawiye markaana waan isxamanaa, adigu nin Daarood baa tahay, xogaho xagga Carabta inaad nagu dhow yihiin baan tuhunnaa. Marka waxaa jeeli waxyaalo fara badan ugu jira dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay muddooyinka u dambeeyeyba inay dad cad ay maamulaan. Adeer, wuxuu yidhi, hadda adi naftaada waxba ha igu soo ooyine, wax ila qaba howlaha, nafteeda wax badan baa igu cakiran. Taasna waxaa kula garnaqsaday ninka la yidhahdo Qoorqoor. Dhanka kale ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaad moodaa siyaasadiisa inay fashilan tahay. Waa markii loo fiiriyo xasiloonida deegaanka uu xukumo iyo dadka walaalaha ee meesha ayada degan ee Galmudug asaga madaxweynaha u yahay. Dadka waxaan ognahay inay lababa ee meel isku haysato. Iska daa dadka deegaanka wada degana, beesha asaga uu kasoo jeeday Habargidir iyo waxaan ognahay inay laba meelood isku hor fadhido, xabadan weli afkuuna ay ka bixin. Wax nabadoo meeshaa taalla ma laho, si weyn bayna dadka deegaanka ah yay isku hor fadhiyaan. Waxaan ognahay beesha Habargidir ee laba qabiil oo walaalo ah oo la degaan Galmudug inay mid walba qayb ay ku hor fadhiyo. Waxaan ognahay Sacad inuu qaybo ku hor fadhiyo dadka deegaanka leh, Salebaan sidoo kale. Wardhac baan ognahay inay la dagaalayaan, Leelkasaan ognahay inay la dagaalayaan. Waxaan ognahay qoladan reer Dalaldiiniya Mareexaanka ee Landheer degan in ayagana sidoo kale qolyo meesha degan oo Habargidir, laakiin xir ay dabada ka wado, ayaga naftooda ay xaaladooda sahlaneen, meel xunna ay marayso. Sidoo kale waxaan ognahay Habargidir naftooda inay laba meel isku hor fadhido. Qoorqoor ayaa waxaad moodaa dhanka inuu si toos ugu fashilan yahay, maadaama fikirka noocaas ee ninka saaxiibka uu leeyahay ee Dani hadda kula kaftamay Xasan Sheekhe, afkaarta nooca dadka aaminsan bal lamarwan uu ka yahay. Dowladda Xasan Sheekh ba waxay aaminsan tahay shacabka in la hubeeyo, maxaa yeelay intuu Xasan Sheekh madaxweynaha u noqday waxaan ogahay in halkudhigiisa ay yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis leh. Waxaan ognahay markii argixisada laga imaado, shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Soomaaliya meel kasta inay xabad ka dhaceyso. Ma aqaan anigu, ma Xasan asagaa bil ule arrintan, ma asagaa isku diraya, ma garan karno, laakiin waxaan ognahay inay meel kasta ay xabad ka socoto. Sidoo kale Xasan wuxuu hubiyey dadkii shacabka ahaa. Wuxuu aaminsan yahay fikrad ah inay shacabka la hubeeyo, ayagana culays isa kor qaadaan. Shacabkii haddii la hubeeyey, bedelkii argixisada la dagaali lahaayeen, hubkii ayaga ayaa iskula joogsaday. Waxaan ogeen maalin hore wixii ka dhacay hubkii xoogga badnaa ee lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee baaxadda arta lahaa. Hubkaa hubda shacab u wato ahaa, Galmudug baana loo waday. Runtii wax kale hub qabiil buu ahaa. Kuwii qabsadeenna waxay sameeyeen wax kale kumay sameyn, qabiilo walaalada bay ku weerareen. Waan ognahay inay boqolaal dhalinyaro oo walaalaha hubkaas hubkii ay ku dhimatay. Si ay noqotoba, Xasan Sheekh waxaad moodaa dhankaa inuu ku fashilan yahay. Qoorqoorna haddii sila dhihi malo, haddii Xasan buu ku daba xiran yahay. Soomaalida waxay tiraa ratiga hore, ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Taasina waa dhankaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya shirka asaga maxay ka ogeed? Mayadaa Qoorqoor dee toyota war ninka Daniya la soo hadal, ma qorshe kale ka wadatay arrintan? Waase muxug bay ku baaraysa? Ma dad baa meesha u joogay? Maya, taasna waxaan leenahay waxba kama jiro. Villa Soomaaliya arrinta waxay ka ogeed ma laho, ilaa haddana walaac bay ku abuurtay, meel ay u qaadana way garan lahdahay. Arrinkan wuxuu ahaa arrin ka dhexeeya Qoorqoor iyo Deni, ayaga un baan yaqaanaa danta ay kala hayeen. Afartaa saddexda qodob ee hore idiin sheegay shacabka lala wadaagay iyo halkan qodob oo si weyn ugu kaftamayeen oo laga dareemayo iyo wixii kaloo ayaga ka wada hadleen hoose, cid garan karta up to now ma laho. Laakiin Villa Soomaaliya shirka wax ay ka ogeed ma laho, si weynna way uga naxday, up to nowna way la yaabanta shirka wuxuu noqon doono, wayna si weyn waxay uga dhar sugaysaa wixii ka soo baxa shirka asaga iyo wuxuu noqon doono. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like iyo subscribe-kana waa inoo muhiim.